Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaan ka bilaabi doonaa taxanaad xiiso badan oo rajayna dhammaantiin ka wada heli doontaan. Taxanina maanta wuxuu soo baxay maalinta jimcida lasoo dhaafayay, saa darteed idinka dambaa daawan doontaan. Waxaa lagu magacaabaa Notes from the Last Row. Balse inta muuqaalkeena gudaha kale, sidii caadigeed, waxaan ku xusuusinaya muuqaalka loona gareyso gambaleekan afarta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawasal socod wanaagsan. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa macalin jaamacada lagu magacaabo isigoo fasalka jooga sideed uga canaanta ardiyad maadaama uusan keenin qaabkii u qortay suugaanta cashirka, wuxuuna xitaa ku qoray waraqadeedii qashin, taasoo si weyn uga carsiisay ardayaddii u tagtay si u doodo. Balse Moya si carar lagu hor yimaaday. Kadib markaan waxaan ogaanayna dhammaanteena in Moon laftigiisa uu yahay qoraa sheekooyin, balse guul badan weligiisii kama gaarin. Wuxuu hal sheeko qor 20 sano ka hor, tanii markaasna wax kale muusan qorin. Si kastaba hatee, weli wuxuu iska haystaa qoro weyn, wuxuuna si adag ula dhaqmay ardaydiisii. Maalin saaxiibkiisii kula kulma xafiiska, wuxuuna weydiinaya qoraa caana lagu magacaabo Suug. Qoraagaasna waxaa saaxiibka Mo xilligii jaamacadda. Jaamacaddana waxay rabtay in Suug lagu casuumo muxaadaro ku saabsan sheekadiisii cusub. Waxaana la rabaa in Mo qabanqaabadaasi mas'uul ka noqdo. Markii Mo magacaasi maqal, wuxuu dib xasuustay wixii dhex maray isigii Suug. Run ahaantii ma jirin dhacdooyin badan oo ka dhexeeya labadooda, marka laga reebo hal maalin balansanaya inay wada kulmaan. Moon ayaa balanta ka baxsay oo la kulmo qoraa kaloo caan ah, isigoo rajeynaya sheekadiisii ammaano. Nasiib daro, qoraagii wuu u diiday, wuxuuna markaa u sheegay inuusan mar dambe dadka u qori doono hadallo ammaan ah, islamarkaana ma u baahan inuu dib u bilaabo barashada qorista maadaama sheekadiisi aysan wanaagsaneyn. Moon ayaa kasoo baxay xusuustaas isigoo fasal ku jira, wuxuuna ardayda kula taliyey inay muhiimad gaar siiyaan bilowga sheekooyinkooda. Markaa wuxuu aqriyay sadar ka mid ah sheeko caan ah, isagoo weydiinaya inay garanayaan meeshuu ka yimaaday. Ardayda dhammaantoodii markaa ku qosleen. Moon aad uga xanaaqay midaasi, wuxuuna ku yidhi: "Ma waxaa orta muxaadarooyinkeeda wax lagu qoslo?" Isagoo xanaaqsan buuri inuu fasal ka baxo, balse waxaa salim falaan u hadlay arday kaleento oo fadhiya safka dambe. Ardaygaas wuxuu bixiyay jawaabtii saxda ahayd, xitaa wuxuu u sheegay waqtiga casharka uu dhammaaday. Moona markaa aad buu ugula yaabay. Markii casharkii dhammaaday, ardaygii caqliga badanaa waxaa la oran jiray Kangi, halka saaxiibkiisii lagu magacaabi jiray Kim. Kim ayaa markaa uga mahadceliyey inuu ka badbaadiyay xanaaqii Moon, wuxuuna u ballanqaaday inuu casuumi doono. Labadooda waxay ahaayeen saaxiibo aad isku dhow. Cashar kasta Moon wuxuu ardayda ka codsan jiray inay qoraan qayb jiro sheeko ah si uu u qiimeeyo awoodda qoristooda. Kangina wuxuu bilaabay sheeko ku yidhi: "Marka qaar waxaan xiiseynaa meelaan tegi doono weligeena iyo dad aan la kulmi doonin." Bilowgaasi aad buu usoo jiitay Moon. Kangi wuxuu u sheegay inuu booqday guriga Kim. Gurigaasi wuxuu ahaa mid aad u qurux badan sida sawirada hore u arki jiray. Wuxuu la kulmay hooyada Kim, wuxuuna dareemay inay qoys farxad ku nool. Kadibna wuxuu qirtay inuu sii koriyooday in noloshaasi sii gaar u tahay, islamarkaa dadka sawirada ku jira ay yihiin qoyskiisa. Markii Moon aqriyay qaybtaasi, aad buu la dhacay, wuxuuna doonaya inuu ogaado waxyiga. Wuxuuna tusay xaaskiisa u yahay dhakhtar cilmi nafsi, iyadana way la yaabtay midaasi, waxayna weydiinaysaa in sheekada dhab ahaantii tahay mise mid malaawaal oo la sameeyey. Waxayna markaa u sheegtay in Kim u muuqdo arday hibadiisii aad u sareyso, una baahan qof garab istaaga. Moon qalbigiisa wuxuu aad u jeclaystay in isaga xitaa ogaadin sheekada dhabta in kaleento. Saa darteeda maalintii xigtay Kangi buu u yeeray, wuxuuna weydiinay inuu ka maseeray Kim oo u jeclaa inuu ku noolaado noloshiisa. Kangina wuxuu ka leexday jawaabta, wuxuuna ku yidhi: "Adiga ayaan uga amar inaan qorno wax kasta aan rabno, saa darteedii waxaan ka qoray saaxiibkayga." Moon kula talin uusan ku mashquulin rabitaanka nolosha dadka kaleento, balse haddii ay tahay sheeko malaawaal oo sii wada qoristeeda. Wuxuuna sidoo kale soo jeeday inuu si gaar ugu dhigo casharo suugaan ah. Kankina middaa uu ku diiday, isagoo u sheegay inuusan waqti haysanba maadaama uu ku shaqeeyo shaqooyin dhowr ah. Lacagta ayaa markaa wax kasta ugu muhiimsaneed. Moon ayaa markaa usoo jeedin hal shaqo iska casilo, isaga ayaan shiina doona mashaarkeeda. Kangina wuxuu aqbalay dalabkaasi, wuxuuna u tagay guriga Mo isigoo bilaaba casharada gaarka ah. Laakiin markiiba wuxuu u sheegay inuusan sii wadi karin qorista, sababta wax baa ka dhacay guriga Kim habeenkii hore, isla markaana uusan mar dambe halkaa tegi doonin. Moona si degdeg buu u weydiinaya waxa dhacay. Kangin wuxuu u sheegay Kim gurigiisa u tegi jiray, isagoo u sheegay inuu siinay casharo barnaamij kombiyuutarada ah, maadaama 2 toddobaad kadib ka qaybgeli lahaayeen tartan barnaamijyo kooxaan loo galayo. Habeenkii ugu dambeeyay uu tagana, Kim ayaa ka codsan inuu gudaha usoo galo. Kim wuxuu sii watay sheekada, isagoo sheegay in markii Kim uu ka codsaday inuu musqusha galo, uu hoos u degay. Intuu u socday inuu arkay albaab qol oo furan. Markuu gudaha u galan, wuxuu ogaaday inuu yahay qolka hooyada Kim, wuxuuna bilaabay inuu hareeraha eego oo uu daawado alaabteedii dharkeeda. Isagoo weli qolka joogo, silim falaan u arkay hooyada Kim oo gadaashiisii taagan. Aad bayna ula yaabtay. Kangi wuxuu si degdeg ugu cudur daartay inuu musqush u raadinayay, uuna markaa hadda jidka ku khuldoomay. Dabadeedna si dhaqsi leh buu ugu baxay qolka, inkastoo aysan si toos ah ugu sheegin. Markuu bax, wuxuu maqlay iyadoo la hadlaysa ninkeedii, waxayna ku tiri Kangi waa wiil laga sheekin karo oo khiyaano badan, islamarkaana aysan rabin inuu maradam gurigoodii yimaado. Waxay kaloo sheegtay inay ku aragtay qolkeeda, ayna markaa dib ugu fiirsan doonto saaxiibtinimada wiilkeedii kala dhexeeya Kangi. Si kastaba hatee, waxay go'aansatay.
Inay sugto ilaa tartanka barnaamijyadu dhammaanayo. Moona markuu maqlay sheekadaas, wuxuu Kangi ku yidhi inuu sii galo tartanka maadaama mustaqbalkiisii faa'iido u leedahay. Wuxuu ku yidhi in haddii uusan mardamba guriga tegi karin, xaaladda sidaas ay ahaan doontaa. Laakiin Kangi wuxuu ku jaa inuusan awoodi doonin inuu mardamba wax u qoro haddii uusan tegin guriga Kim, sababta halkaas buu ka helaa dhiirigelinta qorista. Wuxuuna intaas ku dar in guuleysi tartanku adag yahay, saas darteedna marka uu hayo hal xal oo keliya, Moon inuu siiga su'aalaha tartanka usoo xado si u barto u guuleysto, markaasuu mar kalenta si caadi ugu laaban kara guriga Kim. Moon aad buu ku xanaaqay codsigaasi, wuxuuna Kangi ka iri gurigiisa. Tanii maalintaas Kangi wax cusub muusan ku qoray sheekadiisii. Markasta Moon uu weydiiyey wax qoray, wuxuu ku jawaabay inuusan waxba qorin. Moonna aad buu ugu niyadjabay markastuu arka waraaqii oo maran, wuxuuna bilaabay inuu fahmo in Kangi cadaadis saarayso ila su'aalaha tartanka. Dhan kalenta wuxuu ka qayb galay kulan uu qabanaya saaxiibkiisii Suug. Halkan markaa waxaa si cad uga muuqatay xaasinimada uu qabo guusha Suug iyo fashilka isiga soo gaaray. Xitaa markii xafladda dabaaldegyada la galay ayuu dadka ka dhex baxay, banaanka buu keligiisii fadhiistay. Si kiis buu halka u arkay Kangi oo ka shaqeynaya goobta. Kangi ayaa u yimaada oo salaamay, wuxuuna weydiinaya taladiisii isigoo doonaya inuu ka qayb galo tartanka suugaaneed. Moon ayaa markaa ugu yar, adeeg xitaa shaqada guriga ma dhamaysatid, haddana waxaa rabtaa inaad tartanka suugaanta gasho. Markaas ayuu ka tagay. Habeenkaas Moon wuxuu ku riyooday in Kangi ka qayb gala tartanka suugaanta, islamarkaana kaalinta koowaad uu galay. Wuxuuna xitaa ku riyooday in Kangi abaalmarinta isagoo habeenayo. Magaciisii mar kale ayuu caan noqday. Markuu hurdada kasoo kacay ayuu ogaaday in wax dhacay dhammaantoodii ahaa yariyo. Maalintii xitaa Moon ayaa la xiriiray Kangi, wuxuuna u sheegay tartanka suugaanta adag yahay, islamarkaana ugu fiicay inuu diiradda u saaro tartanka barnaamijyada. Wuxuuna u balqaaday inuu u keeni doono su'aalaha tartanka. Kadib Moon wuxuu u sharxay qorshaha, wuxuuna u diray Kangi inuu tagay macalin yidhaahda Baag oo ahaa qabanqaabiyaha tartanka, maadaama tartanka maalinta xitaa dhici lahaa su'aalaha dhammaantoodii ku jira laabtoobkiisa. Wix keli Kangi laga rabay waxay ahayd inuu ku guriyo falaashka isagoona cidna dareemin. Qorshihiina sidaas baa loo filiyey. Kangi wuxuu ka codsaday Baag inuu baro sida kombiyuutarada lagu diiwaangeliyo xaadirinta ardayda halkii waraaqada isticmaal lahaa. Markii Baanki laabtoobkiisii uu furay, Moona iska dhig inuu xanuunsanayo, wuxuuna markaa Baag ugu dirin gaarigiisa uga soo qaaday daawo. Intuu maqnay Kangi wuxuu si degdeg u kombiyey su'aalihii jawaabihii falaashkiisa. Markii natiijadii tartanka la shaaciyey, Moona aad buu ula yaabay, waayo Kangi wuxuu galay kaalinta labaad inkastoo uu haystay su'aalihii jawaabihii. Markuu sababta uu weydiiyey, Kangina wuxuu u sheegay inuu walkacay inuu ka tagayo qaar kamid a su'aalaha isagoo aan ka jawaabin si uusan ugu gudbin wareegga ugu dambeeya. Kadib Kangi wuxuu u sheegay Mo in maalintaasi lagu casuumo qado guriga Kim. Markii dambe wuxuu Moon u keenay qayb kaloo cusub sheekadiisa, wuxuuna markaa ku qoray Kim gurigiisii la aaday ubaxyo cadcad, sababta wuxuu ogay hooyada Kim ay jeceshahay ubaxa cad. Inkastoo weli ka sheegsaneed, haddana waxay bilaabay inay weydiiso qoyskiisii noloshiisii gaarka ah. Inkastoo Kim uu sheegay inuusan jecleen in laga hadlo arrimaha gaarka ah, Kangi wuxuu u sheegay in hooyadiisii ka tagtay guriga isigoo markaa jira 8 sano keliya. Muddo yar kadibna aabihiisii wuxuu ku dhaawacmay shil ka dhaca koob dhisme ah, taasoo ugu dambeyntii keentay inuu ku dhaco cudurka waalida hilmaamka. Kangan wuxuu sii sheegay in aabihiisii hadda ku nool yahay xarunta lagu daryeelo dadka waayeelka ah. Inta uu yara wuxuu sii keligiis isdaryeeli jiray, wuxuuna markaa ku noolaa kelinimo ilaa markaa uu la kulmay saaxiibkiisii Kim. Markaasuu markii ugu horreysay dareemay waxay ka dhigantahay qof qoys u yeeshto iyo inay dad ku tiirsan yihiin. Hooyada Kim aad ugu naxday sheekadiisa, waxayna markaa ku tiri: "Ii tixgeli sida hooyada camal, maalin kasta noo iman gurigeena. Hadda waxay ka dambeeya waxaa ka mid tahay qoyskeena." Laga bilaabo maalintaasi dhammaan xubnaha qoyska si diiran bay ula dhaqmi jiray Kangi, waxayna u dhaqmi jireen sida wiilkooda kaleento. Arrintaas oo dhan waxay ku timaaday sababtii Moon u soo xaday su'aalihii tartanka. Markii xaaska Moon akhriday qaybtaasi, waxay gartay waxay ninkeedii sameeyey, aad bayna ula dagaalantay, waxayna markaa gashay qolkeeda. Moon ayaa ka dabagal, wuxuuna qirtay wax walba maadaama uu dareemay dembi. Wuxuu kaloo sheegay in markii ugu horreysay uu dareemay farxad iyo xiisaha ka helay jebinta xeerarkii sharciyada, taasoo isiga laftigiisii ka dareen cusub. Maalintii xigtay Moon wuxuu sugayay Kangi soo u yimaada cashirka gaarka ee suugaanta. Kangan wuxuu yimaa isigoo sita ubax casaan ah oo aad u jeceshahay xaaska Moon. Ka hor intuusan casharka bilaabin, Moon wuxuu Kangi weydiinay hadduu sheekada ka qor noloshiisii dhabta in kalento. Kangi ayaa isigana ma weydiiyey, adigoo qoraa ma adiga haddala ah sheekada qaybta ugu weyn? Moonna markii hore ma uusan fahmin wuxuu ula jeedo, balse Kangi wuxuu ula jeeday sheekada kelima uu qor 20 sano ka hor, taasoo la oran jiray 12 habeen. Wuxuu mudin dhammaanta noloshiisii kasoo maray 12 habeen sida sheekada ku qoran. Maana ugu jaba in dhammaan arrintaasi ahayd malawaal, wuxuuna u sheegay sheekada leedahay macno qoto dheer oo Kangi uusan hadda fahmi karin, islamarkaana dhab ahaantii ka hadlaysa hal habeen oo keliya. Wuxuuna diiday inuu faahfaahin dheeraad ka bixiyo arrintaasi. Markaas Kangi ayaa ku yidhi: "Hagaag, murugada iska dhaaf, waxaan kuu sheegaya war wanaagsan. Aabaha Kim wuxuu iisoo bandhigay gurigoodii la dego, aniguna waan aqbalay." Moon arrintaa wuu la yaab, wuxuuna ka codsaday Kangi inuu soo dhow la socdo xiriirka ka dhexeeya waalidka Kim, sababta wuxuu arkay in Kangi qoyskaas ka eegayo dhinaca quruxda badan oo keliya, balse markuu la noolaado arki doono dhibaatooyinka dhabta ee Kasta leedahay. Si kastaba ahaatee, Mon weli qalbigiisii waxaa ka dhex guuxayay hadalladii xaaskiisii oo ahayd dhakhtarka cilmi-nafsiga, taasoo ka dhigtay in Kangi halis ku noqon karo qoyskaasi. Hadalladaas ayaa markaa Mon ku reebay cabsi iyo riyo xunxun. Markii Kangi uu gaaray guriga Kim, wuxuu dareemay nolol cusub uu bilaabay. Wax kasta waxay u fiicnaayeen marka laga reebo haweeneyda nadaafadda lagu magacaabo Sion, taasoo saddex jeer isbuucii guriga imaan jirtay. Iyada sabab la'aan bay u nacbinay Kangi, si xun bay u dhaqmi jirtay, mar walbana eed bay dusha ka saari jirtay. Hooyada Kim waxay aragtay sida Sion u dhaqmayso Kangi, waxayna rabtay inay shaqada ka eriyaan, balse way ka xishootay qofkii shaqada keenay. Kangi mar kale wuxuu si qarsoodi u maqlay wadahadal dhexmaray waalidka Kim. Kadib wuxuu u sheegay Mo inuu rumaysan yahay in Mon uu aad u jecel yahay xaaskiisa, isla markaana sheekadii 12da habeen ay dhibaantii ka hadlayso. Moni hadalkaasi maqal wuxuuna si degdeg u yidhi, "Maya, sidaas ma oran, been ha iga sheegin." Run ahaantii habeenuu sheekadaas ka qoray waxay ahayd jecelkiisii hore. Hadalka Kangi khilaaf ka dhex abuuray isigii xaaskiisa. Maalinta xigta Kangi wuxuu mar kale u yimid Mon, wuxuuna u sheegay inuu ka argoostay Sion, wuxuuna jaakadii aabaha Kim ku riday boorsadeeda sida lagu tuhmo inay xaday. Arrintaasna waxaa aad uga xumaad hooyada Kim, gaar ahaan markii Sion si xun ula hadashay. Markii Mon weydiiyey sababta saas u sameynayay, Kangi markaa wuxuu ku yidhi iyada markii hore ugu bilowday, waxayna casiir ugu daadisay, wayna bahdishay. Wuxuu kaloo sheegay inuu dareemay inuu jiro xiriir qarsoon u dhexeeya Sion iyo aabaha Kim. Mon aad uga xanaaqay midaasi, wuxuu ku qayliyay Kangi isagoo ku yidhi, "Adiga guriga laguma keenin inaad dadka basaado ama noloshooda ku ciyaarto, waxba kama taqaanto qoyskaasi." Wuxuu kaloo u sheegay in qoraaga wanaagsan uu qoro xaqiiqda, uusan qorin isagu wuxuu jeclaan lahaa inuu rumaysto. Kadib Mon wuxuu u tagay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi waxaa sax ahayd, Kim runtii waa qof laga shakin karo, waxaana laga yaabaa inuu khatar ku noqdo qoyska Kim. Waxyar kadib Mon waxaa soo wacay Kangi, wuxuu u sharxay in shil uu dhacay, uuna u baahan yahay qof markhaati noqdo, cid kale oo wac uusan haysan. Mon ayaa markaa hurdadii ka kacay. Markuu u yimi Kangi wuxuu u sheegay inuu indhihiisa ku arkay aabbaha Kim iyo Sion wada galay hotelka. Kangina aad buu uga faraxsanaa arrintaasi, isigoo u arkay inay tahay caddeyn weyn. Monse arrintaas wuu ka xanaaqay, wuxuu ku laabtay gaarigiisii isagoo aan dheg u dhigin. Kangi markaa wuxuu ku yidhi, "Haddii aan beri kuu sheegay lahay ma rumaysan lahayn, waana canaanan lahayd, saa darteedii baa hadda kugu yeeray si aad indhahaada ugu aragto wax walba." Monia markaa ku jawaab, "Aniga maxaa iga galay, hayay kicin hurdadii si aad waxaas iigu sheegto." Isla markiiba shil ayaa dhacay, Sion ayaa baabuur ku dhacay, halka aabaha Kim goobta u taagnaa isagoo naxsan. Markii Mon arkay aabaha Kim aad buu la yaabay, wuxuu ogaaday in aabaha Kim iyo saaxiibkiisii Suug. Kadib Mon ee Kangi gaarigiisii ku qaaday, halkaas ayaa lagu ogaaday sababta Mon uu neceb yahay Suug. Markay jaamacadda wada dhiganayeen, Mon wuxuu jeclaa gabar la oran jiray Jo, isla gabadhaasi ku qor sheekadii 12da habeen. Laakiin markaan Suug oo ahaa ardayga wahibada badan ayaa qalbigeedii kabsaday, iyadan isaga bay jeclaatay. Mon weligiisii ma ilaan arrintaasi, weli qalbigiisii waxaa ku xiray jaceylka Jo. Maalintii xigta Mon wuxuu Kangi ugu yeeray xafiiskiisii isagoo isku day inuu wax ka ogaado nolosha Suug iyo Jo. Kangis wuu u diiday wax ka sheego. Kadib wuxuu Mon u dhiibay casharkii uu qoray, wuxuuna markaa u sheegay in Sion uu ku dhimantay shilkii habeenkii hore, wuxuuna intaas ku dar in tani noqon doonto shaqadii ugu dambeysay uu soo gudbiyo, dabadeedna uu baxay. Mon aysan markii bilaabay akhrinta, hadda wuxuu si fiican u yaqaan dhammaan dadka sheekada ka hadlayso, saa dartii xiisihiisii aad buu usii kordhay. Kangina markaa wuxuu ku qoray in si uu u dhaqmay si degan, sidii in waxba dhicin oo kaleento. Subaxdeed iyagoo qoraacana booliska soo wactamay, waxayna u sheegeen Sion ay dhimatay, islamarkaana aysan lahayn qoys. Kii markuu maqlo warkaa wuu yar beelmay, Johna aad bay ugu murugootay, halka Suug isku degay inuu dejiyo. Halkaasuu Kangi kusoo afjaray qoraalkiisii. Monse muu adkeysan kar xiisaha, wuxuuna u tagay Kanki, wuxuuna markaa ku yidhi in la joojin doono casharada gaarka ah, wuxuuna u sheegay in hadalkii hore u yiri keli ahayeen caro. Kangi ayaa qosol oo ku yidhi, "Hagaag, hadda waan ku caafiyey, laakiin maxaa ka qabtaa qoraaladeyda?" Mon wuxuu ku jawaabay inay wanaagsan yihiin, balse marka aysan jirin wax caddeynaya wax ka dhacay hoteelka habeenkii. Wuxuu kula talin dib ugu laabto hoteelka oo baaritaano dheeraad uu sameeyo. Mon ayaa markaa xaaskiisii u kaxeeyay shineemo, isagoo doonay inuu arko wax Kanki uu sameyn doono. Intay shineemada ay joogeen, Kanki fariin usoo diray, isagoo u sheegay inuu helo xog cusub, 2 saacadood gudahoodii buu usoo diri doonaa qaybta xitaa sheekada. 2da saacadood ayaa dhaaftay, wax fariin ilaa hadda muusan helin. Xiisihii Mon ayaa aad usii batay, markaasuu Kangi wacay. Kanki ayaa markaa ugu dambeyntii usoo diray qaybta cusub sheekada. Mon wuxuu ku cudur daartay saaxiibadiisii uu la joogay, wuxuuna markaa guli suuliga suu aqriyo. Qoraalka wuxuu sheegay markii Kangi uu tagay hoteelka uu ogaaday in dhammaan raadadkii dhiigkii la nadiifiyey. Wuxuuna markaa wareystay shaqaalihii hoteelka, balse dhammaantoodii waxay ku andacoodeen inaysan weligoodii aragin Sion. Markii dambe si lama filaan uu la kulmay nin goobta jooga, indhihiisii ku arkay shilka. Ninkaas wuxuu sheegay Sion iyo Suug ay murmeen, dabadeedna Sion banaanka orod ugu baxday, isla markiina baabuurkii ku dhacay, halkaas bay ku dhimantay. Ninkaas wuxuu kaloo sheegay in Suug si fiican u yaqaanay, maadaama hoteelka si joogto u imaan jiray, isagoo markastaba la socda haweeney ka duwantii hore. Dadka hortoodii markaa wuxuu iska dhigaya nin edab leh oo sharaf badan, balse noloshiisii dhabta saas ma aha. Intii Moon aqrina qoraalkaasi, xaaskiisii sawacda marar badan, waxayna u sheegtay in si lama filaan shineemada ugu kulmay Suug, waxayna ka Codsan suuligu kasoo baxo. Markii Moon dib ugu laabtay miiska, xitaa salaam uusan bixin. Isla markii wuxuu bilaabay tuuray Suug, isagoo markaa ku jeejeesayo halkuu ka helo fikradaha uu sheekooyinku qoro. Suugna jawaab ma uusan ka bixin. Xaaska Moon ayaa markaa hadalka qaadatay, iyadoo isku dayaysa in xaaladda u dejiso, waxayna ku tiri ku xumaan sidaas ulama jeedo. Waxay ku tiri wuxuu sidaas ku weydiinaya maxaa yeelay muddooyinka dambe halabuurkiisii wuu yaraaday, laga yaaba inuu doonayn wax kaa barto. Laakiin hadalkaas wuxuu sii kiciyay murankii. Markii ay guriga ku noqdeen Moon iyo xaaskiisii, dagaal cusub ayaa ka dhex bilowmay. Xaaskiisina wuxuu ka eedeysay in wax badan ka qarinayo. Moon wuxuu ku yiri marka adig afaarihii sooma geli kartid. Markii murankii ku daalay, Moon wuxuu dib ugu laabtay akhrinta sheekada. Kangina markaa wuxuu qoray in saaxiibkiisii ka shaqeynaya hoteelka uu u sheegay in haweeneydii ugu dambeysay la socoto Suuga ay ahayd Sion. Wuxuuna maqlay iyagoo si adag u murmaya u hanjabaya. Waxyar kadib waxaa yimaad wiil da'da Kim oo kaleento, isaguna wuxuu wax ka weydiiyey Sion shilkii dhacay, isigoo doonaya markaa inuu ogaado inuu shil iska caadi ahaa mise dil uu ahaa. Wuxuuna markaa xitaa wacay walaashiisii. Kangi markaa wuxuu qiyaasin wiilkaas uu ahaa Kim, isla markaana walaashiis uu sheegay in aabahoodii markaa qof u dilay. Monia markaa Kangi ku yiri inaysan jirin caddeyn caddeynaysa wiilkaas uu ahaa Kim, balse Kangi wuxuu ku adkaystay fikirkiisa, maadaama maalmaha Kim si adag isku bedelay, xanaaq badan ayuu yeeshay. Wuxuuna markaa rumaysanaa waxaasoo dhan la xiriirin geerida Sion. Dhan kale markaa Suug wuxuu gaansaday inuu suga bixiyo qarashka aaska Sion, maadaama aysan lahayn qoys. Arrintaas Kim aad bay ugu sii carooday, wuxuuna ka kacay miiska cuntada. Markii Moon arrintaasi ogaaday, wuxuuna markaa Kang ku amray mar kale uu tago hoteelka si uu u xaqiijin dhab ahaantii Kim uu arkay. Kangi markaas soo helay muuqaal iyo diiwaanka helitaanka iyo bixitaanka hoteelka, taasoo Moon ku qancisay inuu sax ahaa. Si kastaba hatee, Kangi wuxuu u muuqday mid murugsan markii Moon sababta uu weydiiyey. Kangina markaa wuxuu sheegay markii hore ka masiiri jiray Kim nolosha qurux badan ku nool yahay, balse hadduu ka naxay xaaladda ku sugan yahay. Wuxuu kaloo sheegay walaasha Kim oo dibadda ku nool ay toddobaadkan dalka kusoo laabanayso si ay uga qayb gasho dhalashada Kim. Sida u muuqata labadoodii aad bay iskugu dhawaayeen. Monia markaa Kangi ku amray inuu si qarsoodi u dhegeysto wax kastoo ay ku wada hadlayaan, maadaama suurtagal tahay inay sheegaan xog muhiim ah oo iftiimin karta wax Kim ku dhacay. Markii walaashiisii ay timaaday, Kangi si qarsoodi buu u dhegeysto wax walbay ku wada hadlayeen. Wuxuu markaa ogaantooyinkiisii sax ahaa. Kim walaashiisii waxay ogaadeen in Suug uu khiyaamayo hooyadooda. Waxa kale oo xaqiijiyey in Kim uu qofkii hoteelka tagay su'aalaha weydiiyey, laakiin Kangi muusan maqlin hadalkoo dhan. Wuxuuna markaas tegay qayb muhiim ah. Waxa keliya uu maqlay waxay ahayd walaashii Kim hanjabasiisa ku leh, haddii aad sirta cid u sheegto waxaan baabi'in doonaa wax kasta, sumcadda qoyskeena, mustaqbalka xirfadeed ee aabaheen way burburi doonaan. Markii Moon xogtaa maqlay aad buu u walwalay. Wuxuu rabay inuu ogaado sababta walaasha u dooratay inay qiriso sirta. Saa darteedii wuxuu Kangi ku amray siibo dabagalka. Markii Moon xafiiska ka baxay, wuxuuna markaa waddada ku arkay haweeney aad uga ekeyd Jo. Wuxuuna markaa gaarigiisii ka dabagalay ilaa ugu dambeyntii uu xaqiijinay iyada tahay. Wuxuu arkay iyada oo la socota Suug, farxadna ay ka muuqato markaasi. Arrintaas waxay Moon ku abuurtay maseer aad u weyn. Habeenkii hurdo muusan helin. Markii dambe xaaskiisii yaa timaaday, waxayna ka codstay inay wada casheeyaan. Isla waqtigaasi Kangi ayaa Moon usoo diray sawir warqad oo loo diray Suug. Markii Moon warqadda akhri gacmihiisii way gariireen. Kangina wuxuu ka faa'iidaystay fursadaasi, wuxuuna sawir ka qaaday warqadda ka hor intuusan Suug jeexjeexin. Kadib markaa Kangi wuxuu aruuriyey dhammaan jawaabkii warqadda suu akhriyo. Ugu dambeyntii wuxuu ogaaday inay ku qorneed waxaan hayaa kaamirada muuqaalka isbitaalka, haddaba ilo kulan biyoodka. Kangina wuxuu ku sheegay warqadaasi soo diray Kim. Sidaa darteed markii wuxuu aaday goobta lagu balmay, isagoo ka baaqan saaxiibkiisa u baahan gargaar. Dhan kale Moon markuu guriga ku noqday, wuxuu arkay xaaskiisa oo aad u xanaaqsan, iyadoo markaa u sheegtay in guurkooda muddo dheer oo burbursanaa, mid walbana uu ka fogaa kan kaleeto. Waxayna ku eedaysay Moon weligiis uusan dhegeysan hadalkeeda, wuuna markaa doonayay inuu keliya guri iska joogo. Laakiin Moon maskaxdiisii meel kale ku maqneed. Wax kaliya ku fikiraya waxay ahayd sababta Kangi ugu soo dahay jawaabta. Isagoo walwal ku jira ayuu sugayay ilaa ugu dambeyntii kambaleelka albaabkii la garaacay. Kangi ayaa yimaaday. Kangi si toos u yimid Moon u sheegay wixii dhacay. Wuxuu u sheegay in qofkii warqadda usoo diray Suug uusan ahayn Kim, wuxuuna markaa dabagalay qofkaasi ilaa ugu dambeyntii ogaaday inay ahayd Jo laftigeeda. Iyadana waxay ahayd qofkii hoteelka u tagay, isagana markaa ogaatay in dhimashada Suyan ay ahayd shil mise dil toos caadi ah. Intii Kangi sii wada sheekada, waxaa soo galay wicitaan degdeg ah, wuxuuna ku khasbanaaday inuu baxo, isigoo Moon uga tagay sheekadii oon dhammaanin. Moon wuxuu isku dayay inuu la xiriiro Kangi, laakiin telefoonkiisii wuu dansanaa. Dhowr maalmood kadib Kangi soo wacay, wuxuuna u sheegay aabihiis ku jiro xarunta daryeelka ee muddo la waayey, balse hadda la helo isagoo xanuunsan. Saas darteed wuxuu u sheegay in dhowr maalin la joogi doono ilaa caafimaadkiisa uu kasoo hagaagayo. Moona markaa halkii ka walla xaaladda aabihiisa, wuxuuna markiiba ku jir Ilaahay caafiyo. Laakiin markaa ii sheeg wixii dhacay. Kangi uu joogo hadda maaha waqtigii saxda ahaa. Monia markaa ka codsan ugu yaraan sheekada kusoo dir laabtoobka. Kangina wuxuu u sheegay laabtoob uusan haysan hadda. Ugu dambeyntii waxay ku heshiinaysa isbitaalka ku qoro qaybo yaryar oo si tartiib ugu soo diro, wuxuuna qiyaasay inay qaadan doonto dhowr toddobaad. Dhowr maalmood kadib qaybtii ugu horreysay soo gaartay. Moona wuxuu ka baxay markaa cashirkiisii isigoo degdeg ugu orda xafiiska suu akhriyo. Qoraalkana markaa wuxuu sheegay in Jo muddo dheer ogeed ninkeedu qiyaamayo, carruurteeda darteed wax walba dul qaadanaysay, xitaa waxay la ildarnay jab aad u daran oo gaarsiinay markaa ku fikirto inay nolosha dhan isdhaafiso. Maalin maalmaha Kim si lama filaan u aragtay waraaqad muujinaysa in Sion uur leedahay. Markaasay go'aansan si toos ula hadasho. Siona markaa ugu jawaabtay si xanaaq ah, waxay ku tiri: "Ma waalata adiga? Waxaa qabtaa markaa nin tuug ah." Ereyga tuug ayaa Jo aad ula yaabtay, waxayse markiiba ka dalbatay in loo sharaxo waxay ula jeedo. Laakiin Kenga wuxuu halkaa ku joojiyay qaybtii koowaad ee sheekada, taasoo markaa Moon ka dhigtay mid aad u sii xiiseeya wixiga. Qaybta xigta Kangi wuxuu ku sheegay in Sion ay lahayd walaalka weyn oo sanadkii hore ku geeriyooday kansar. Riyada walaasheedii waxayd inay noqoto qoraa. Geerida kadib Sion waxay heshay sheeko cusub walaasheedii qortay, waxayna markaa go'aansatay inay daabacdo si ay lacag uga hesho ugu dareesho gabadheeda. Waxayna arrintaa ka codstay in Suug ka caawiyo, balse Suug wuxuu xaday sheekadii dhammeed, wuxuuna magaciisii ku daabacay. Markii Sion arrinta ogaatay ka hortimaaday, waxayna ku hajaabtay in booliska gudbin doonto. Tani maalintaasi Suug wuxuu khasbanaa inuu sameeyo wax kastoo ka dalbato. Jo idin waxay isku dayeen Sion lacag siiso isla markiiba si u hesha caddeynta ay haysay, laakiin ka hor intaysan waxba dhicin Sion markiiba ay geeriyootay. Waxayna booqatay gabadha yara Sion, iyadoo ogaatay in loo diri doono qoyska aabaheeda oona markaa ku noolaa dalka Maraykanka. Jo waxay la hadashay gabadha yar, waxayna ka codstay caddeyntii Sion ugu tagtay. Kadib markaa waxay baabaisay iyadoo malaynaysaa in sidaas ku afjarmi doonto dhibaatada qoyskeeda, laakiin arrinta halkaas kuma dhammaanin. Waxay markii dambe ogaatay wiilkeedii Kim uu joogay goobta markii shilka uu dhacayay. Kim wuxuu arkay aabihiis oo Sion raacay isbitaalka iyadoo dhaawacan, isla markiiba weli nooleed. Markii isbitaalka ay gaareen, Sion way dhimatay, halka Suug si deg uga baxay isbitaalka. John waxay isku dayday in wiilkeedii ku qanciso inuusan rumaysan wuxuu arkay, laakiin Kim uu ku diiday midaasi. Waxay markaas qarsoonay iyadii gabadheedii inay si qarsoodi u kulmaan. Kimna markaa wuxuu aadi lahaa isbitaalka. John markaa wuxuu diri lahayd waraaqadii ku balaaminayso beerta si ay ugu wada hadlaan arrinta, laakiin intii jidka ku jirtay waxaa soo wacday gabadheeda iyadoo u sheegtay in Kim uu ogaado wax walba. Saa darteed isla markiiba John waxay si degdeg u bedeshay qorshaheeda. Isla markaas Kim isna wacay, wuxuuna ku yiri: "Isku daalin kaamarada isbitaalka, waxay dhacay waxay ka dhaceen meelaysan wax kaamarad ka jirin. Intaa waxaa dheer, adigu waxaa hor u baabi'isay caddeyntii aad ka heshay gabadhii Sion. Haddaba sidee baa wax caddeynaysaa?" Markii Moon akhri qaybtaasi aad ugu naxay xaaladda Jo, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo Jo. Isla markiiba wuxuu wacay Kangi, wuxuuna ku yiri: "Caddeyntii Jo baabi'isay waxaan dib u abuuri karnaa. Adiga waxaa noqon kartaa markhaati, adigoo sheegayna maalintaasi daba socday Suug oona markaa indhahadii ku aragtay isigoo Sion dilaya." Laakiin Kangi buu ku diiday midaasi, wuxuuna ku yidhi: "Wax ugu muhiimsan qoraaga uu leeyahay waa runta. Haddii aragtan sheekada dhammaad u samayso, waa samayn kartaa adiga laftigaada, laakiin aniga been markhaati ma noqonayo." Intaasi markaa ku jira telefoonka, Mauna aad buu ugu xanaaq midaasi, laakiin muddo yar kadib wuxuu gartay inuu isigana hadda u yahay qoraa, isla markaana awood leh inuu qoro dhammaadka sheekada si uu isaga u rabo. Wuxuuna markaa doonaya dhammaad burburinayso si uu ugu arkuto sanadihii ku jeejeesay. Habeenkaasoo dhan wuu soo jeeday ilaa uu dhammeeyey sheeko cusub oona markaa ugu magac daray Warqad ka timaada Safka Ugu Dambeeya. Subaxtii markuu soo toosay, wuxuu arkay 13 wicitaan oo ka yimaaday Kangi. Dhammaadka dhabta waxay ka cabsi badantahay dhammaadka ah qortay. Kangi wuxuu u sheegay habeenkii soo toosay isigoo helaya wicitaan badan oo ka yimaada Kim. Ma uusan ka qaban markiiba, balse wuxuu helay fariin cod oo Kim ah. Wuxuu ku jira Suug wuxuu doonay in dhiga hooyadiina ka takhaluso, wuxuu rabaa in gurigeena dab qabsiiyo. Kangi ayaa markaas si degdeg uga codsaday ciwaanka guriga, dabadeedna wuxuu ku orday xawaare waali ah si uu u badbaadiyo Jo. Maskaxdiisu markaa ka sawiranayay Jo qalka fadhiga dhex taala iyadoo markaa dhiig bixaysa, wuxuuna markaa qiyaasay in si uu gurigoo dhan ku shubo walxa gubanaya. Kadibna markaa Joya ku khasbanaatay inay baray inuusan wiilka wadax yeelin. Ugu dambeyntii guriga dab qabsiiyo, Jo uu dilay. Kimna markaa wuxuu la xiriiray qolada dabdimiska si guriga u damiyaan. Booliska waxay bilaabeen dabagalaan maadaama xawaare aad u sare ku socday uusan markaa istaagin. Laakiin Mo markii guriga u yimaaday wax dab ah muusan jirin. Wuxuu arkay Suugii qoyskiisii oo bannaan ka soo laabanaya, iyagoo u muuqda kuwo caadi ah. Wax kasta waxay ahayn sidii caadiga ahayd. Mona aad buu u wareeray, wuxuuna goobta iskaga tegay si uu markaas ku dayay inuu la xiriiro Kangi, balse Kangi kama jawaabin wicitaankiisa. Wuxuu ugu dambeyntii ugu tegay guriga, wuxuuna markaa ugu yeeray magaciisii, laakiin Kangi ayaa ka cararay. Moona daba orday, hase yeeshee wuu qaban waayey. Markii Moon guriga ku laabtay, wuxuu arkay xaaskiisa boorsada diyaarsatay una diyaarsanay baxdo. Moon wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo inay xiriir leedahay Kangi, laakiin iyada wax jawaab kama bixin eedeyntiisa. Waxayna ugu dambeyn ku tiri: "Kangi wax walba yuu ii sheegay, adiga waxaa tahay qof aad u xiiseeya sheekooyinka dadka kaleento. Maalin kasta xiisahaaga wuu sii kordhayaa. Waxaase la yaabka leh sheekooyinka dhammaan adiga aa qortay inaysan hal meel aniga ugu jirin. Saa darteedii markaa aniga doortay inaan ka baxo sheekooyinkaas oo.
Oo dhan. Markaasii guriga ka tagtay, Moon keligiisiyuu ku haray isagoo murugina jiblil daran. Muddo yar kadib waxaa soo wacay Baag oo uu ahaa saaxiibkiisii shaqada, wuxuuna u sheegay internetka lagu faafiyey qoraal uu markaa uu qoray Kangi. Qoraalkaasi wuxuu ka sheegay Moon ku khasbay inuu qorshe ka suug samcadiisa dhaawacaysa. Wuxuu kaloo sheegay in markii uu diiday, Mono markaa laluush usoo bandhigay, isagoo ballanqaaday inuu soo xadi doono dhammaan su'aalaha tartanka. Qoraalkaasi si weyn internetka ugu faafay. Moon ayaa markaa si degdeg u raadiyey nuqulkii sheekada uu qoray, balse muusan helin. Markuu isku dayay inuu Kangi u waco lambarkiisa, wuxuu noqday mid xiran. Markuu jaamacadda u tagay, waxa uu yeer guddiga anshaxa si loo baaro loona go'aamiyo in shaqada laga eriyo in kaleento. Intaa waxaa dheer, Suud markaa wuxuu dacwad kugu soo ogay. Intii lagu jiray kulan guddiga, macallimiinta kale waxay ku jeejeeseen Moon, waxayna markaa ku qosoleen sidii arday yar u qiyaamay uu ku ciyaaray. Waxaana markaa sii adkaysay in cidna si rumaysan hadalkiisa, sababtoo ma wuxuu baajiyay muxaadarooyin badan si uu u dhegeysto sheekooyinka qoraalka Kangi. Markii la weydiiyey sababta waxaasoo dhan u sameeyey, Moon wuxuu si muruglo u yiri: "Ma aqaana, aniga waxaan rabaa inaan ogaado sababta sidaan ugu sameeyey." Kadib wuxuu ku noqday gurigiisa, halkaasoo muddo dheer ku noolaa murugiini jab, ilaa maalin maalmaha kamid u helay fariin cusub.
Kangi ugu dambeyntii fariintii ugu dambeysay u diray Moon. Wuxuu ku qor: "Waan ogaynaa waa ii raadinayso oo aad rabto inaad ogaato sababta waxaasoo dhan kugu sameeyey. Sidaa darteed waxaan go'aansan inaan kuu sheego runta." Kangi wuxuu dib ugu celiyey Moon xasuus dhacday 12 sano ka hor. Maalintaasi xaaska Moon u kaxeysay xarunta lagu xanaanay carruurta agoonta ah si ay halkaasi madaxa ugu soo degsadaan. Moon si qasab ayuu u raacay, manuu jecel in halkaas uu joogo. Xaaskiisii waxay ka codsatay inuu shaacawa buug u akhriyo si maskaxdiisii u nasato oo dib ugu hel dhiirigelintiisii wax qorista. Intuu halkaas uu joogo, waxaa jira wiil yar oo ka carowlay carruurta kaleento, keligiisina bannaanka fadhiistay. Moon u bax, wuxuuna weydiiyey da'diisii, maadaama arkayna ku duway carruurta kaleento. Markuu u weydiiyey waalidkiisa, wiilkii yar wuxuu diiday inuu ka hadlo, sababta wuxuu ka baqay in waxun laga sheego. Moon ayaa markaas bilaabay inuu u sharaxo waxay tahay sheeko ama sida loo curiyo. Wuxuu baray asaaska qorista isagoo weli yar. Kangi wuxuu waraaqadiisii ku yidhi: "Adiga i bar qoristii markii aan yaraa, markii aan xoogaysan isla aqoontaas adigaan ku adeegsaday."
Wuxuu kaloo markaa uu sheegay in tan yaraantiisa u haystay ciwaanka Moon, mar walbana waa xafidsanaa, isigoo rajaynaya maalin uu la kulmo, sababtaana aad buu u jeclaa. Xaaska Moon ayaa aad uga faraxsaneed in ninkeeda xiriir kula sameeyey wiilka yar, laakiin Moon markaas uu ka xanaaqay xaaskiisa, isigoo ku eedan uu siiyey ciwaankiisa wiilka yaraa. Wuxuu xitaa sheegay in wiilkaasi yahay ilmo dhib badan, islamarkaana sheekada noloshiisa aysan lahayn wax laabuur ah. Kangi markaa hadalkaasi maqlay aad buu ugu xumaaday, wuxuuna ku dhaartay markuu uu weynaado oo Moon ka arkoosan doono, islamarkaana tusi doono hal abuurkiisii dhabta ah. Sanado badan kadib, Silmi Filano jaamacaddii Moon u galay. Maalin uu ka maqlay Kimo saaxiibadiisii u sheegaya in Moon tan yaraantiisii uu jeclaa Jo, islamarkaana suu ka masiir jira guulihiisa. Kangina wuxuu go'aansanay xogtaasi ka faa'iidaysto, wuxuuna saaxiib la noqday Kim suu gurigood u galo, xog badanna markaa ugu soo ururiyo, dabadeedna ugu sheekeeyo Moon si uu rumaysto. Kadib Kangi wuxuu shaaciyay runta ugu weyn, wuxuuna markaa uu sheegay guriga Kim aysan weligoodii ka shaqayn gaba shaqaale ah. Sheekadiisi iyo dhacdooyinka oo dhan dhab ahaantii dhab maysan ahayn. Shilkii dhaca wuxuu ahaa dhacdo iska caadi ah, isigana ayaa mal awaal qiyaas ku dhisay si uu sheekada xiise uga sii yeelo. Ujeedadiisii waxayd inuu qoro sheekadiisii gaarka ah, islamarkaana Mo ka dhigay qof ku dhex lumay sheekadaasi. Dhammaadka waraaqaddu wuxuu Mo weydiiyey: "Maxay kula tahay sheekadaydu?" Mona markuu dhimay akhriska waraaqadda, gebi ahaan buu u burburay. Kangina markaa waxaa wejigiisii ka muuqatay dhoolo caddeyn guul jeejees ku dhex jirta. Muddo kadib markii Kangi uu hubiyey in Mo dib ugu laabtay shaqadiisii oo hadda si caadi u nool yahay, ayuu mar kaleenta u yimaado, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan bilaabo casharadii suugaanta, sababtaa waxaan hayaa sheeko cusub oo aan doonaya inaan qoro." Laakiin Mo weli wax kama barin casharkii hore, halkuu ka oran lahaa "Iga tag inuu yahow." Wuxuuna markii weydiinaya sheekada cusub waxay ku saabsan tahay. Sheekada taxnaa maanta halkaas bay ku dhammaatay. Waxaa loo yaabay inuu leeyahay season 2, laakiin ilaa hadda si toos looma sheegin ama wax caddeyn ah ma jiro muujina inuu leeyahay season 2. Dad badan ayaa ku dhawaaqaya inuu hadda leeyahay taxnaana season 2. Haddii la keeno kulle waan soo turjumi doonaa. Aad iyo aad baa uga mahadsantahay haddii halkan nala soo gaartay. Waxaan ku xasuusinaa kan balaag afarato si ay kuu soo gaaraan taxnayaasha aad ku xiiso badan halka kusoo gudbino. Intaas la gaarin muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan ka tiyasaasi nabadgelyo. Bye bye.